إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Walaalayaal, duruusteennii aynu ka akhriyi jiray hawada iyo qolka Banaatulmuxsinaat, maantoo kale oo khamiisa waxaynu akhriyi jiray kitaabkii dahaarada, macnaha abwaabtii fiqiga, khaasatan duruustii aynu ugu tala galnay gabdhaha, ragguna dee ay ka faa'iideysanayaan, waayo raggu waa qeyb gabdhaha ka mid ah. Ma jiro nin ilaa xaas buu leeyahay, gabdhuu dhalay, gabdha ay walaala yihiin buu leeyahay. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim iyo salafkii waxay ahaayeen qof aan diinta aqooni ma jiro, waayo reerahaaga iyo ama xaaskaaga ha noqoto ama walaasha ama hooyada, dumarku waa cawro. Marka cidda dhakhtarin jirtay ama diinta bari jirtay maaha dad ajnabi ah, waxaa bari jiray maxaan ku rahdaa maaratay qoyskooda iyo aabayaashood iyo walaalahood. Marka diintu yacnihii ma laha rag iyo dumar ma laha, rag iyo dumar ma laha, bal ragga ayaa mas-uuliyad khaasa sii saaranta oo ay muhiim tahay inay fahmaan yacnihii shareecada oo dhan inay xambaaraan. Waxaynu kusoo jiray abwaabtii fiqiga dahaarada meelihii ugu dambeysay. Insha Allah wiigga soo socda insha Allah waxaynu bilaabi doonaa cibaadaadkii baynu bilaabi doonaa, maadaama hadda dahaaradii aynu maanta gebagebaynayno. Marka abwaabu dahaara waxaa inoogu dambe waxaynu ugu maraynay kitaabulxayd baynu gebagebaynay wiiggii hore. Maanta waxaynu raacinaynaa axkaamta ku saabsan waxaa loo yaqaano istixaadada iyo nifaaska. Labadaas baynu raacinaynaa oo aada iyo aad iyana muhiim u ah, aada iyo aad muhiim u ah in dumarku ay fahmaan dahaaro ahaan. Marka waxaa loo yaqaano istixaadadu waa dhiig dumarka ka yimaada oo aan ahayn xaydkii, aan ahayn xaydkii, oo isagu waxa weeyaan wuxuu ku yimaadaa xanuun buu ku yimaadaa, ee kuma yimaado caadadii 7da cisho ahayd ama 6da cisho ahayd ee dumarku ay arki jireen. Waa dhiig iska soconaya oo qaadan kara sanado, bilo, bal xayaatadeeda. Rasuulka waxa u yimi sal ly slam dumar ilaa 9 sano iyo wax ka badan dhiigguu ka socday, oo maxaan ku dhahdaa maaratay aanay maxaan ku dhahdaa maaratay dhiiggii aanu istaagaynin ayaa rasuulka u yimi sal lla ly slam. Marka wuxuu sameeyey fatwadii iyo sidii dhiiggaas soconaya ay ula macaamili lahaayeen saxaabiyaadkii rasuulka sal lla ly slam. Bale dumarka nebiga qaar baa maaratay istixaadada lahaa, oo waxay ahayd wax yacnihii iska caadiya oo la yaqaano oo maaratay gebi ahaanba dumarku maaratay diiniyan ay la macaamili jireen oo ay la noolaayeen ayay istixaadadu ahayd, saynu maaratay soo sheegnay wiiggii hore. Marka rasuulka sala allahu alay wasalam meeshii istixaadada ka timaadaa waxa weeye waa xidid loo yaqaano alcaadil oo ka yimaada raximka guntiisa. Axaadiista qaar say sheegeen rasuulka sala alla alay salam shaydaanku waa u cadow qof kasta cibaadadiisa. Mararka qaarkood waxaa la dhahdaa cadowgaa ragdiya ama yacnihii nabareeya oo nabar ku dhufta. Marka dhiigga xididkaa yare macnaha tiftaafka ee riximka guntiisa wuu iska socdaa. Marka dhiiggiisu Marka dumarkii maxaa hadhow dhibaata ay kaga imanaysaa? Dhiigga caadigaa ee loo yaqaano istixaadada ayaa wuxuu ku khaldamaa laba dhiig oo cibaad ahaan aan qofkii dumar ahaa loo ogolayn, oo ah dhiigga xaydka ah iyo dhiigga nifaaska. Lidaalika waa in la kala soocaa, waayo dhiiggan ka yimaada raximka ee istixaadada isagu maaha dhiig looga tegayo cibaadaadkii, salaadii looga tegi maayo, oo soontii looga tegi maayo, oo jimaacii ninkeeda looga tegi maayo, oo qiraa'adii qur-aanka iyo masxafka taabashadiisii iyo looga tegi maayo, oo kacbada dawaafkeedii looga tegi maayo. Iyagu waxa weeyaan maaragtay waa dhiig yacni aan wax allaala wuxuu kaga duwan yahay qofkii oo daahira aanu jirin. Lidaalika in marka dhiiggaas la ogaadaa iyo axkaamtiisu waa shay aad iyo aada u daruuri ah, waa aad iyo aad ayay daruuri u tahay. Culimaduna kutubtooda maaragtay fiqiga aad iyo aad bay ugu lafagureen, maadaama maaragtay la doonayo in la kala saaro dhiigaga cibaadada dadka ka hor istaaga iyo kuwa aan cibaadada iska hor istaagin. Adilada ku soo aroortay waxaa ugu horeeya xadiiska uu soo saaray Imaamu Albukhaari aynu halkan ka akhriyayno. Xadiiska min xadiis Caaisha radi allahu canha, zawja nabiyi maratay zawji nabiyi sal ly slam, zawjadii rasuulka, waxay leedahay ana Umu Xabiiba, Umu Xabiiba waa saxaabiyadii maaratay, waa ina Abu Sufyaan weeye, waa zawjadii rasuulka sala allahu alay wasalam, ayaa waxay leedahay ustuxiidat, waxa la shubay oo dhiigga istixaadadii uu ka iman jiray Umu Xabiiba 7 siniina, 7 sannadood. Fa sa'alad, waxay weydiisay rasuula Allahi, rasuulki Ilaahi sala allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam, can dalika, arrintaas. Fa amarahaa, wuxuu amray an takhtasila, inay qubaysato. Oo fa qaala, wuxuu yihi: haada kaasi cirqun, waa xidid ee maaha yacnihii dhiiggii xaydka ahaa ama nifaaska ahaa ee aynu hore uga soo sheekeynay markuu raximku burburo ka iman jiray, buu rasuulku yidhi sala allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam. Arrintaasi waxa weeyaan buu rasuulku yidhi haadaa cirqun, cirq weeye. Oo fa kaanat, marka waxay ahayd Umu Xabiiba takhtasilu likulli salaa, salaad kasta way u qubaysan jirtay, macnaha iyada ayaa maaragtay yani iskeed ugu qubaysan jirtay. Markay qubaysto kadib ay nadiif noqotona intay weyse qaadato ayay tukan jirtay. Waa kow. Xadiiskaas Imaam Bukhaari baa soo saaray. Waa yahay. Axaadiista kale, qultu, waxay tidhi axaadiista kale xadiiskaa hore ee fa kaanat, maxaan ku dhahdaa, salaad kasta way maratay, salaad kasta inay u qubaysato iyo axaadiista sheegaysa inay weysaysato uun, waxaa labada badan axaadiista sheegaysa ee jumhuurku ay wariyeen, jumhuurulxufaad, in ay salaad kasta, maxaan ku dhahdaa, maaratay uu qubaysan jirtay. Laakiin riwaayaadka qaar waxaa soo arooray fa amarahaa, rasuulku wuxuu amray an takhtasila likulli salaa, salaad kasta inay qubaysato. Marka riwaayadda amarka sheegaysa culimadu waxay leeyihiin agtarkoodu uu ka mid yahay ninka caalimka ah xaafidka ee baxriga ee Mustafa Alcadawi, isagoo soo raray dhammaan culimada wixii ay ka yiraahdeen masalada fa amaraha an takhtasila likulli salaa, salaad kasta in ay u qubaysataa inay amar tahay, riwaayaddaasi waa shaad. Laakiin riwaayadda sugan ee Bukhaari iyo sunan iyo ka sugan maaratay masaadirta kale oo dhan iyo xufaadda waxa weeyaan oo fa kaanat, waxay ahayd takhtasilu likulli salaa, salaad kasta iyadaa iskeed ugu qubaysan jirtay. Laakiin nebigu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam salaad kasta inay u qubaysato oo ay amar tahay rasuulku ma amrin sala allahu alayhi waala sali slam. Riwaayaddaasna culimadu waxay idhahdeen maarata Ibnu Isxaaq baa wariyey, waxaanu dhammaan khilaafay xufaadda kale ee halka uu silsiladda kaga jira. Lidaalika maaratay riwaayaddaasi waa shaad weeye. Marka qofka dumar marka ay istixaado leedahay salaadii way tukanaysaa, way weysaysanaysaa, dhiiggiina way iska habaynaysaa, way ka istijoonaysaa. Laakiin salaad kasta inay waajib ku tahay inay u qubaysataa Riwaayadda xadiiska ee ku soo aroortay maratay Ibnu Isxaaq uu wariyey waxa weeyaan waa maratay shaad weeye, oo waxay khilaaftay rag maratay xufaadii kale. Axkaamta ku soo aroortay mustalixulxadiis riwaayaadka shaadkiina waa daciif oo lama daliishado. Marka yacni qofkii dumar ahaa waajib kuma aha inay qubaysato, waajib kuma. Hadday rabto way qubaysan kartaa iyadoo nadaafadeeda iyadoo eegeysa, iyada maarata way qubaysan kartaa hadday rabto, laakiin inay qubaysato salaad kasta, gabadha maarata istixaadada le inay salaad kasta u qubaysato waajib kuma aha. Riwaayadana waxa weyan waa riwaayad daciifa, waa riwaayad daciifa. Riwaayadda xadiiska labaad aynu sheegayno ee ku soo arooray axkaamta istixaadada, Imaamu Bukhaari baa wariyey, oo waxa weeyaan min xadiis Caaisha qaal waxay tidhi: jaa-ad waxaa u timi Faaduma bintu Abi Xubaysh, saxaabadda la yidhahdo, ayaa waxay u timi ila nebiy, nebigii ba u timi sala allahu alayh wasala slam. Faqaal waxay tihi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, innii anigu waxaan ahay imra'atun, qof dumara oo ustuxaada, waa lay shubaa, waxaa iga yimaada dhiigga dhabar furanka la yidhaahdo ee aan xaydka ahayn baa iga yimaada bay tihi. Falaa adhuru, ma daahiro, ee afa adacu salaa, salaadda ma ka tagaa bay tidhi, salaaddii ma iska daayaa? Faqaala rasuulu llaahi, rasuulki ilaahay wuxuu ku yidhi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam: laa, ha tegin buu yihi, maya, salaaddii ha ka tegin. Inamaa daaliki, waxa aad isku arkaysaa waxa weeye cirqun, waa xidid, walaysa bixaydin, maaha xaydkii riximka o dhan burburin jiray ee gidaarku uu dib intuu burburo ilaahay dib u aasaasi jiray maaha, ee waa riximka xidid ku yaala ayuu dhiigu ka yimaadaa, walaysa bixaydin. Fa idaa aqbalat, markay kusoo qaabisho xaydatuki, wakhtigii xaydkaagu markuu kusoo qaabilo, fadaci salaa, markaa salaaddii ka tag buu rasulku yihi sal ly slam. Wa idaa adbarat, marka ay kaa tagto xaydkaagii caadiga ahayna, faqsilii, xaydkii ka qubayso, canki oo maratay dhiiggii iska maydh, faqsilii canka dam, dhiiggii iska maydh oo ka qubayso, huma salli, salaadii bilow. Xadiiskaasina waa saxiix. Marka xadiiskan waxaynu ka qaadanaynaa haddii dhiiggii dhabar furanka iyo dhiiggii xaydku uu isdhex galo oo labadii dhiigba qofkii ay ka socdaan, xaydka ay marka dhiigga ay uga tegayso salaadii iyo soontii iyo dawaafkii iyo salaada tukashadeedii iyo qiraa'adii qur'aanka ee cibaadada ahayd iyo masxafkii inay taabato iyo dawaafkii kacbada, waxaa looga tegaya waxa weyaan waa dhiigga xaydka, maaha dhiigga mustaxaadada ee dhabar furanka ah maaha. Lidaalika ba wuxuu leeyahy rasuulku, markaad ogaato dhiiggii adoo dhiiggii dhabar furanku kaa socdo in xaydkii kusoo darsamay, waktiga xaydku uu dhiiggii kusoo darsamo waa inaad barataa oo aad salaadii joojisaa, cibaadaadkii joojisaa. Markaad ogaato in dhiiggii xaydka ahaa jeestay oo kii xididka ahaa oo quri uu socdo, intaad xaydkii ka qubaysato kadibna salaadihii iyo cibaadaadkii oo dhan waad la imanaysaa isagoo dhiiggii dhabar furanku uu kaa socdo. Sidee bay ku arki doont ku garan doontaa labada dhiig ku kala garan doontaa? Horeynuga soo sheekeynayoo dhiigga xaydka waxaa lagu gartaa urta, oo la ur maaha dhiigaga kale. Kow, dhiigga xaydka waxaa lagu gartaa midabka, oo la midab maaha dhiigaga kale. Dhiiggan istixaadada ee dhabar furanku waa dhiig cas oo hilaacaya, dhiiggii casaaya hilaacaya xubnaha ka iman jiray weeye. Amaa dhiigga xaydku waa dhiig madow, waa aswad weeye. Waxaa lagu gartaa yacnihii maxaan ku dhahdaa maaratay qarada. Dhiiggan cas ee dhabar furanka waa dhiig cas oo khafiif ah oo si neef xoolo laga gowracay oo aan xinjiro badan lahayn, oo aan yani maaratay midab madow oo xinjiro maaratay madow oo maaratay aan lahayn. Laakiin dhiigga xaydka isagu waa dhiig madow oo qara leh, qaru leey, waa dhiig madow oo qaru leey. Marka xagga qaradana way ku kala duwan yihiin, oo dhiigna waa dhiig khafiifa oo cas, dhiigna waa dhiig madow oo qara leh oo gidaar iyo maaratay meel kasoo go'ay. Marka waxaa kale ku kala duwan yihiin sida aynu sheegnay waktiga, oo gabadhu hadday muctaado tahay oo wakti gaara uu ka iman jiray, bil walba haddii ay heli jirtay wiigga ugu horeeya ama bil walba wiigga u dambeeya ama bil walba sitimaanka dhexe, yacni way garanaysaa waktigii xaydkeedu lahaan jiray. Waxyaabaha kale lagu garta waxaa ka mid a dhiigga xaydku markuu imanayo qofku kolley xanuuno gaara iyo jajabow iyo dhabar xanuun iyo howlo gaara ayuu xaydku wataa, sidii qof maaratay yanihii maaratay oo gabdhuhu way yaqaanaan. Marka dhiigga xaydka waxyaabahaas o dhan baa lagu yaqaanaa. Waxaa lagu yaqaanaa waktiga hadduu hore uga iman jiray, Waqti marata way gabadha waqtigu xaydku ka yimaado inta badan ay bishii caadada ka hesho way taqaaneen le, waaba caada baa la yidhi, waa caado, waa waxay caadaysatay oo waqti gaara yimaada. Kow, haddii caadadii ay ka luntay hore u garan weydo, waxaanay ku garan waaynin midabka, oo labadii midab ee dhiiggu isuma eka. Marka xaydkii uu dhiiggii dhabar furanka xayd kusoo darsamo, midabkiisi way garanaysaa. Hadday midabkii aada uga sii fahmi weydo, waxay ku garanaysaa waxaa loo yaqaano, maxaa la idhaha, urta oo maaratay. Marka midabkii iyo urtii iyo waktigii intaba wuu kaga duwan yahay dhiigagii kale, dhiigag kale wuu kaga duwan yahay. Haddii gabadhu ay mubtadia tahay ama mutaxayira, mubtadia iyo mutaxayira waxaa la idhahdaa gabadhu hadday muctaado tahay, muctaado macnaha caadadeedii bay taqaanaa. Maxay ku taqaanaa? Urta dhiiggay garanaysaa, midabka dhiiggay garanaysaa, waktiga dhiigu ka iman jiray bay garanaysaa. Waxaaso dhan waxa la dhahdaa muctaada, oo caadadeeda way taqaanaa, waa caan. Lakin waxaa jira laba dumar oo kale, midna waxa la dhahdaa mutaxayira, way ku wareereysaa gabadhii, maaratay, waxay waxbaba kala garan mayso. Ama waa mubtada oo weligeedba dhiig kama imanay, hadda iyadoo yar ayuu dhiig waxaa ku wada bilaabmay hal mar, dhiigga xanuunka dhabar furanka iyo waxaa ku bilaabmay iyo maxaa la yidhahdaa dhiiggii xaydka ahaa. Marka labadaasi maxay yeelayaan? Labadaana rasuulka u sheegay sal ly slam oo wuxuu ihi taxay maratay taxayadii waynu arki inoo iman doontaa fii xukmi illah, ilahay xukunkiisa waxaad isku qadaraysaa inaad xayd leedahay 7 cisho. Aimada shaaficiyada iyo qaar baa waxay maratay gabadha mutaxayirada ah yacni xukun aada u halisa oo ay xisaab ku keeneen, oo gabadhii ay intaasoo maalmood xayd isku xukumayso, ay wareereyso, oo bil walba in maaratay ay bil walba ay in ka tirsanayso cibaadadii, oo yacni oo aanay ka bixi karin, oo laakiin ijtihaadka fuqahada ah ee aan wax xadiis ku sugnayn ayay dumarka dhakada ka saaraan. Xaquna waa wixii Ilaahiy rasuulkiisa laga soo gaadhay. Madhabkeenuna masalada daciifu ku yihi, masalada mutaxayirada ee xaydka daciifu ku yihi, bal ee ragga shaaficiyada ahee ahlulxadiiska ahi jumhuurka kale waafaqsan yihiinoo qofka dumari hadday xaydkii iyo nifaaskii kala garan weydo, 7 cisho ayaa sida dumarka kale ay isku xukumaysaa inay caado leedahay. 23-ka kalena cibaadaadkeedii bay iska wadaysaa, oo yacni salaadii bay tukanaysaa, oo ninkii baa u tegaya, oo qur-aankii bay akhrisanaysaa, oo danaheed o dhan bay qabsanaysaa. Marka gabadha marka mubtadi'adan weligeed xayd soo marin iyo gabadha mutaxayirada ee wixiiba kala garan weyday, 7-daa cisho ayay umuurtii, maxaan ku dhahdaa, maarata xaydkeeda ay ka yeelaysaa. Waayahay, marka masaa'ilka xaydka waa sidaa. Uma tawada'i likulli salaa xataa yaji'a dalika alwaqt. Waayahay, macnaha rasuulku wuxu uhi sala allah alay wasalam, xaydka haddaad kala garan weydo xaydkaagii iyo dhiiggaagii caadadaha, waktigii aad xaydi jirtay xayd baad isku xukumi, kadibna waad qubaysan, kadibna salaadii iyo cibaadadii baad la iman adoo xaydkii adoo dhiiggii dhabafuranka leh. Uma tawada'i likulli salaa xataa yaji'a dalika alwaqt. Marka salaadihiina maaratay waad u weysaysan, wakti walba salaadihii waad u weysaysan. Marka xadiiska tawqiidka alistixaadadu iyo waktigeedu waa sidee? Imaam Muslim wuxuu soo saaray isaguna min xadiisi Caaisha annaha qaalad inay tidhi ana Umu Xabiiba ayaa saalad waxay rasuulka weydiisay can idam, dhiiggii bay weydiisay. Fa qaalat Caaisha waxay ku tidhi ra'aytu mirkasahaa ama ra'aytu mirkanahaa dheh, waxaan ku arkay xeedhadii ama tashtigii ama baafkii baan ku arkay mal-aana dama ay ku qubaysanaysay ee ay biyaha udhigi jirtay oo dhiig ka buuxo. Fa qaala laha rasuulku wuxuu yihi sala alla alay slam, Umu Xabiiba wuxuu ku yidhi umkuthii, waxaad nagaataa qadra maa kaanat maaratay taxbisuki xaydatuki, intii xaydkaagu uu ku hayn jiray oo qura. Dhiiggani waa dhiig aada u fara badane, qadarkii unbaad salaadii iyo soontii iyo cibaadaadkii iska daynaysaa. Uma iqtasilii, qubayso oo wasallii, salaadahaagii tuko. Macnaha qubayskaasi marka waa qubayskii xaydka, waa qubayskii xaydka. Marka aad istiraado xaydkii uu kaa tegey oo caadadaadii waktigii xaydkii waa la dhaafay, laakiin dhiiggii kale uu iska soconayo, dhiiggaa buuxa ee xoorinaya, uma iqtasilii, xaydkii ka qubayso, wasallii, tuko. Oo xayd dhiiggan kale ee maxaan ku dhahdaa istixaadada dhabar furanka ah isaga cibaadaadkii looga tegi maayo. Rasuulku wuxuu yihi inamaa daliki, kaagaasi cirqun weeye, walaysat maaratay maaha xayd. Ee fa idaa aqbalat alxayda, markii xaydkii uu soo qaabilo un, fatruki salaa, salaadii iska daa. Fa idaa dahaba maaratay markuu tago.
Qadrahaa, qadarkii xaydka uu ku hayn jiray, falamaa maaratay dahaba qadruhaa, qadarkii xaydki uu ku hayn jiray markuu tago iyo toddobadii cisho, faqsilii canka dam, dhiiggii iska maarata xaydka iska maydh, wa tawada'i, weysayso, oo wasallii, tuko, oo salaadahaagii ha ka tegin, salaadaha ha ka tegin buu rasuulku yihi sal ly slam. Dhiigga yacnihii dhabar furankaa salaadahaagii iyo cibaadaadkaagii ha uga tegin, ha uga tegine, salaadaadii wad ayuu rasuulku yihi sal ly slam. Marka masalada haddaynu masaladaas soo gebagabayno, axaadiista ku soo aroortay waynu garanay. Hadda waxaynu soo ta'siilinay, si aynu hadalka usoo koobno, waxaynu soo ta'siilinay oo aasaaskii aynu isla fahnay qodobka koowaad: gabadha ama qofka dumari haddii ay dhabar furan yeelato, dhiigga dhabar furanka ah inaan salaada looga tegin, oo soonta looga tegin, oo cibaadaadka looga tegin, oo dawaafka kacbada looga tegin, oo ninka jimaaciisa looga tegin, oo aan looga tegin maxaa la qur-aankii in la akhristo, oo aan in masxafkii la taabto looga tegin. Taasi waa qodob. Dhiigga xaydkana in wax walba looga tegayo iyana waynu soo aragnay, waa qodob. Waxaynu soo aragnay qodobka labaad, haddii labadii dhiig isku soo beegmaan oo iyadoo dhiiggii istixaadada iska shubmaayey ee ciriqa ama xididka ka imanaya isagoo shubmaaya, haddii xaydki uu yimaado, in dhiiggaa xaydka ahi marka uu yimaado gabadhu ay garan karto. Oo maxay ku garan kartaa? Urtiisa. Waxay garanaysaa in yacni dhiiggii xaydka ah uu kusoo siyaaday dhiiggii caadiga ahaa. Kow. Waxay ku garan kartaa midabkiisa, oo midabka dhiigga xaydka uu ka duwan yahay midabkan kale, oo iyana way ku garan kartaa. Waxaa kale ku garan kartaa waktigiisa, oo gabadha dumarka ahi way garanaysaa waktigii xaydku ka iman jiray caada ahaan. Marka intaasba markay ku garato, ile meeshii dhiig horaa soconaya, dhiig dambana waa kusoo darsamee, in dhiiggaa markay ama urtii ku garato ama midabkii ku garato ama waktigii uu ka iman jiray ay ku garato, muctaada la ydhaaye, in markaa ay iska daynayso salaadii iyo cibaadaadkii. Marka uu istiraahdo wuu kaa tegey oo dhiiggii casaa ee dhabar furanka ah oo quraa soo hadhay, kii xaydka ahaa ee dhiiggiisu madoobaa midabka ama urtiisu maxaan ku dhahdaa ay urta xumayd, ama ay waktigeeda ay ku garan jirtay, ama ay ku garan karto jajabowga iyo dhabar xanuunka iyo wixii inay ka tegeen waktigaa, marka siday marka ay caadadeedii ay ku garato, marka intay qubaysato oo ay xaydkii ka qubaysato baa dhiiggan kale ee dhabar furanka isagoo soconaya ayay salaadaheedii iska wadaysaa. Labadaa qodob halkaa inoogu tiiri. Axaadiista qaar ayaa waxaa soo arooray in gabadha xaydka istixaadada lihi salaad walba ay u qubaysato. Xaydkii isaga waa garanay, oo dee waxaynu kasoo sheekeyneynay in badan maarata darsigana waa darsigii sideed baan malanaya. Marka duruustuna dhammaan degelkayga ku wada jiraan oo dib baad u raaci kartaa, YouTube-kana way ku jiraan insha Allah. Marka gabadha mustaxaadada ah ee dhiig furanka dhabarkee ka yimi, maxaan ku dhaha, xididka caadi la yidhahdaa uu ka socdo ee aan xaydka shaqo ku lahayn, waxaynu isla garanay inay salaadeedii tukanayso, soonteedii wadayso, kacbada dawaafi karto, ninkeedu u tegi karo, masxafkii qur-aanka akhrisan karto, dhiiggaasina aanu dhiiggii xaydka ahayn. Waayahay, axaadiista qaar ba waxay ku soo aroortay in salaadaha salaad walba ay u qubaysato. Arrintaas marka axaadiista ka aamustay inaanay u qubaysan iyo axaadiista amartay inay salaad walba u qubaysato layska hor keeno, waxaa raajixa inaan la amrin, waajibna aanay ku ahayn, axaadiista xoogga badan lena aanay sheegin inay salaad walba u qubaysato. Lidaalika riwaayaadka sheegaya inay salaad walba u qubaysato, culimadu ziyaadaad yacni dacfi ku sugan yahay ayay ku xukumeen marka loo eego duruqda iyo ragga wariyey xifdigooda. Lidaalika jumhuurulculamaa ama fuqahada ixtiyaad ahaan, nadaafad ahaan, gabadhu hadday dooneyso inay iska qubaysato salaad kasta way u qubaysan kartaa. Laakiin arrin sunno ah iyo arrin amara oo shaarica Ilaahay ka doonay oo nebiga loo tiirin karo maaha sala allahu alay wasalam, maadaama axaadiista kusoo aroortay aanay xoog badnayn, axaadiista xoogga badan lena ay sheegayso in ay weysaysato uun sida kaadida maxaan ku dhahdaa laysaga nadiifiyana uun waktigaa salaadii ay soo gasho ama cibaadaadkii soo galaan ama ninka jimaaciisa soo galo, inay uun maxaan ku dhahdaa farjigeedii ama xubinteedii taranka inay dhiiggii kasoo nadiifinayso bas ayun baa laga rabaa, inay kasoo istijoonayso. Laakiin inay salaad walba u qubaysato wax axaadiisa oo ku waajibisay oo saxiixa oo xoog badani ma jirto. Qodobkaasina waa qodobka afraad.
Qodobka kale waxuu yahay ee iyana aan baraarujinayaa, salaad kasta inay u qubaysataa iyana waajib ma tahay mise waajib maaha? Macnaha dhiiggan istixaadada ahi ma burinayaa weysadeedii hadduu ka yimaado? Ayagana axaadiis baa ku soo aroortay, wa tawada'ii likulli salaa, salaad kasta u weysayso. Axaadiistaa lafteeda, axaadiista ka aamustay inaanay salaad kasta u weysaysane sidii dadkii kale caadiga ahaa, haddii weysadeedii aanay ku burin kaadi ama aanay ku burin saxaro ama aanay ku burin neef qofka ka timaada ama aanay ku burin maxaa la yidhaahdaa waxa loo yaqaano hilibgeelkii oo la cuno, waxyaabihii weysada burin jiray haddaanay weysadii kaga burin, oo dhiiggii diniinayay ee casaa ee istixaadada ahaa iyadoo salaaddii duhur tukatay salaaddii casarna uu ka socdo, laakiin weysadeedii weli ay baaqi u tahay. Culimmadu waxay leeyihiin muxaqiqiinta ahi, axaadiista amraysa inay salaad kasta u weysaysato lafteedu marka laga horgeeyo axaadiista rasuulku uu amray, maxaan ku rahdaa, in sida salaadaha caadigaa aanay salaad kasta u weysaysane weysada uun wixii buriyaa ay buriyaan, waxaa xoog badan bay leeyihiin axaadiista ka aamustay inaan salaad kasta loo weysaysan. Lidaalika qofka dumari hadday doonayso nadaafad ahaan inay salaad kasta isaga weysaysato way u weysaysan kartaa, laakiin in la amro oo la yidhaahdo salaad kasta waad u weysaysanaysaa, axaadiis baa ku soo aroortay. Laakiin axaadiistaas marka loo eego sanadkooda la tafaqudo, sida ninka calaamaha ee salafiga ee khayrka badan uu culimada ka soo raray, maxaan ku dhahdaa, ahlu xadiiska qadiiman iyo maxaan ku dhahda waxadiisan, asheekh alcalaama Mustafa Alcadawi, ayada lafteeda wax ku waajibinaya inay salaad kasta weysataa ma jirto. Hadday iyadu rabto nadaafadeeda way isaga weysaysan kartaa, laakiin haddii aanay weysadii ka jabin, aanay weysadii ka jabin oo moodhiska iyo waxa ay ku cubtay farjigeedii iyo cudbiga ku jira waxoogaa dhiig maaragtay uu cabay oo maxaan ku dhahdaa inay marka intay musqul gasho ay dib maxaan ku dhahdaa maaragtay u weysaysato oo la dhaha weysadii baa kaa burtay, wax daliila oo xoog badan oo la cuskadaa kuma soo aroorin. Laakiin ka nadaafad ahaan iyo maxaan ku dhahdaa sunno ahaan way isticmaali kartaa, laakiin iyana waajib maaha. Waa masalada lixaad, waa masalada lixaad weye. Masalada toddobaad, waxaa soo arooray axaadiis iyo rukso ay ka faa'idaysan karto haddii uu xayd istixaadadeedu uu yahay mid xaddaafa, mid xaddaafa. Waxaa jira dumarka qaar istixaadadoodu ay aada u dhib badan tahay oo uu gaadhay heer xanuun oo kale. Dhiiggu waxa waxaynu ku noollay qofka bini aadamka 6 litir oo dhiiggaa ku jira, 6 litir oo dhiiggaa ku jira waa averageka. Dumarka wuu ka yaraan karaayo 5 litir iyo xoogaaba dumar ku jira. Raggana 6da litir wuu ka badan karaa oo ilaa 7 litir oo wax dhiman buu gaari karaa. Inta badanna dhiigga inagu jiraa wuxuu ku xidhan yahay qofka quwaddiisu intay leegta, oo qofku hadduu 2 mitir yahay iyo hadduu mitir iyo bar yahay dee isku dhiig maaha. Dhiigguna waa gaadiidka jidhkeenna gaadhsiiya cuntada iyo maxaan ku dhaha sonkorta glucosta ahaynu ku nool lahay, carbon dioxideka ka soo qaada, oxygeenta gaadhsiiya. Haddii qofku dhiiggiisu uu lumo wuu dhintaa markiiba, leanna maskaxda wax oxygentii iyo gaadhsiinaya cuntadii ma jirto. Maskaxduna markaaba hadday oxygen iyo cunto weydo waxa weeyaan 3 daqiiqay ku dhimataa. 3 minute, 3 minute qofku hadday maskaxda oxygen weydo 3 minutes, hadduu qofku koomo ku jiro oo intuu neeftu xidhanto ama afku uu xidhmo, maxaan ku rahdaa, wuu dhimanaya. Shalay nimaan qaraabanahay baa Hargeysa ku dhintay oo qolyahan hilibka ka shaqeeya, baabuur buu leeyahay markatoya, halkan baan ku maqlay, laakiin ka dhakhtar ahaan ama qofkii dee aqoon le wuu fahmaya. Gaarigiisii markuu subaxii hilibkii soo gatay buu isir iska yar seexo, gaarigii buu daaqadiis ku xiray, daaqadiina wuu wada dallacay gebi ahaanba. Waktigaa qabow bay ahayd. Marka haddaad adigoo gaari isku dhex dallacdo wakti qabow, inta qabow marka oxygentii gaariga kugu dhex jirtaa, markay cadceeddu kululaato oxygentii waxna adaa isticmaalay gaariga kugu dhex jirtay, waxna cadceedda evaporate garaysaa. Qofkiina waxa laga yaabaa hurdu ku jiray, waxa laga yaabaa daqiiqado isagoo maxaan ku dhahdaa kici kari waayey in intuu oxygen waayey uu dhintay. Dabeedna ninkii shalay uu go'ay, shalay booliskaa baadhayo muxuu dhintay. Lidaalika had iyo jeer guri baadiyahaya baa yaqaana carbon monoxide waxa la dhaha baa jira. Carbon monoxide waxa weye carbon dioxide wuxuu ka samaysan yahay curyaha carbon la yidhahdo iyo laba curyo oxygena, waa carbon dioxide. Lakiin mararka qaarkood baa waxaa samaysma hawo la yidhaahdo carbon iyo hal oxygen.
Marka hal oxygen baa ka maqan. Waxay samaysantaa marka guryaha aynu nuuradayno, nuuradda cad la mariyo tuulooyinka, dabna lagu shido. Dabkaa lagu shiday iyo nuuraddii markay isla falgalaan, waxaa ka soo baxa curyo la dhahdo carbon monoxide, oo haddaad neefsato oxygentu halkii ay ferrumta ama maxaan ku dhaha birta ironta ah ee dhiiggeena ku jirtay oxygenta inoo qaada ayuu halkii ayuu barabixinaya. Isagii baa marka oxygentii halkii aad ka qaadan lahayd isagii baad qaadanaysa, adigu isma hageed, lakin waa hawaad neefsanayso oo sun ah. Hawadaa suntaad neefsato, markaad neefsato halkii oxygentu ay kaga xidhmi lahayd, maxaan ku dhahdaa, irontii dhiiggaaga ku jirta ee birta ahayd, waxaa ku xidhmaysa carbon monoxidekii oo ka xoog badan oo ka culus. Lidaalika dadku marka guryo lagu nuuradeeyo ay dhex seexdaan way dhintaan, waxbaa iyagoo faaday baa laga soo dareeriya maarata ayaa laga soo guraa. Taas waa dadka dhulka qurbaa ah. Hadda gurigan imanka idinka akhriyayo, bahal yar oo alarm yar oo carbon monoxideku markuu samaysmo guriga la ogaanayo qaylinaya yaalla adduunka. Yani waxyaabahaas aynu u dhibanayna hadde yani muslimna waynu sheeganayna. Yani dadkeenu waxay maanta u dhintaan mararka qaarkood iyo ubadkeenu waxyaabo yaroo simple simple simple. Haddii haween yaroo suna oo carbon monoxide oo kale oxygentii kaa barabixinaysa ay gurigii ku fakato, waxa laga yaabaa dadku finish, iyagoo ummadiiba wada dhimatay. Waxaan garanaya tuulooyin aan waa ku nooleen qur-aankaan dhigan jiray, iyadoo toddoba qof oo meyda laga soo saaray aqal yaroo cariisha oo inta la nuureeyay bay dabka ku shitaan. Marka qodobkaan u jeedaa waxa weeyaan aynu ka hadlaynay waxay tahay in, maxaa la yidhahdaa, dhiiggu uu muhiim inoo yahay, dhiiggeenna in la ilaaliyo. Marka qofkaa dumara ee dhiiggeedu uu xoog uga socdo, ile mar walba in dhiig lagu shubay u baahan tahay oo dhiiggii ay ilaaliso. Hadduu dhiiggu gaadhay heer ay markaa anemic noqonayso oo hadhow oxygenteedii iyo, maxaan ku dhahdaa, nafteediiba ay khatar geliso, dumarka noocaas oo kale ah waxaa u banaan, axaadiista qaarna ay ku sugan yihiin, sida dadkii xanuunsanayeyba loogu ogolaa salaadii inay jamciyaan, oo salaadii duhur iyo salaadii casar inay hal mar intay isu nadiifiso u istijooto, hadday rabto u quweysato, hadday rabto waa sunne, maaha waajib kuma aha. Hadday rabto u weysaysato maaratay iyana waajib kuma aha. Hadday hore weyse qabtay, yani weysadu istixaadadu kuma burto sidaynu soo sheegnay. Axaadiista ku burinaysaana maaratay sanadkooda waa laga adag yahay, kuwa aan inaanay ka burayn sheegaysabaa ka adag qodobkaas. Marka inay labadii salaadood jamciso oo intay u qubaysato kadibna weysaysato, duhurkii iyo casarkii mar wada tukato, maqrib iyo cishana mar wada tukato, yacni lianna duruufaheeda dhiigga ka imanaya oo xoog badan daraaddeed ayay sidaa u samayn kartaa, iyo mashaqada ayaa loo ogol yahay inay sidaa samaysato, inay sidaa samayso. Waxyaabaha kale ee rasuulku dumarka u dardaarmay waxaa ka mid ah markay istixaadada faraha badan la leeyihiin iyo xaydkaba. Maanta macluum min alwaaqic bidaruura aynu naqaanaan ay tahay in dee dumarku ay isticmaalaan waxyaabaha maanta sanitationka iyo caafimaadku keensanayo, inay isticmaalaan tamponigii ama modiskii iyo cudbigan laga iibiye maaratay Always iyo wixii la mid ah. Waxaa kale oo haddii uu ka bato, maxaan ku dhahdaa, kaas oo matalan istixaadadeeda ama dhabar furankeedu uu kaa ka badan yahay, rasuulka sal ly slam wuxuu baray wax maaratay wax maaratay ay istidfaar la yidhaahdo. Marka yacni meeshii, maxaan ku dhahdaa, xubintii tarankee waxaan ka imanayeen in ay u isticmaalaan wax dhiiggii nuuga oo maryaheedii iyo jidhkeedii iyo nolosheedii kale waxyeela oo dhibaato u geysta, dee lama ogola. Arrintaana maanta dumarku iyagaaba inooga maarata xariifsan oo dee waxaynu maraynaa waaqic dhakhaatiirtii iyo caafimaadkii uu horu maray oo wax walba laga dhigay commercial, waxyaabaha laga ganacsanayaa faa'iiday keeneen, oo dhakhaatiirta iyo jaamacadaha iyo maalin walba research bay sameynayaan oo waxa ugu habboon ee sanitationkii lagu ilaaliyo daily way soo baxayaan. Marka waxyaabaha imika loogu talagalay ee cudbiga iyo waxyaabahaas Alwaysta iyo way kala fiican yihiin, macnaha inta dhiigga ay kala nuugayaan way kala badan yihiin, qaradoodu way kala badan tahay. Dumarkaa yaqaana way soo gadan karaan, dhakhaatiirtay kala tashan karaan. Marka taasna waxa weeyaan rasuulku wuu amray sala allahu aleyh wasalam 1400 iyo maaratay ka hor ayaa nadaafadda shareecadeenu ilaalisay inay dumarku nadaafadooda ilaaliyaan oo, maxaan ku dhahdaa, maaratay ay ka ilaaliyaan dhiigga, oo ay dhiiggu maaratay dhiigga xubinta taranka ka yimaada waa nijaas, waa nijaas, culimadu isku waafaqsan yihiin. Lidaalika hadduu dhiiggu ka yimaado xubinta taranka, hadduu jidhkaaga gaadhana waad ka dhaqaysaa, hadduu maradaada gaadhana waad ka dhaqaysaa, salaadahana laguma tukado. Amaa dhiigaga xubnaheena caadiga ka yimaada ee ka yimaada fartayda ama xididadeeda ka yimaada waa la isku khilaafsan yihi. Shaaficiyadu waxay waafajiyeen dhiigga xaydka ayay waafajiyeen oo nijaas bay ku xukumeen.
Laakiin marka xagga adilada la eego, sida Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka ku sugan, waxaad moodaa dhiigga ka yimaada jidhkeenna kale. Shaaficiyadu waxay leeyihiin dhiigga haddii uu yahay waxaan maa laa yuxtarasu canhu, waxaan laga dheeraan karin. Ninku waa reebaadiyo, mar walba qodax baa mudaysa, oo macnaa dhiigga noocaasahee dadka reebaadiyaahee iska faydan ka imanaya cagahooda iyo gacmahooda iyo dhir bay ku dhex nool yihiin oo geel bay wadaan oo ari bay wadaanoo hiririg bay dhex marayaan. Marka dhiiggaa khafiifkaa shaaficiyaduba maratay nijaas kama dhigaan, laakiin dhiigga badan ee jidhkeena ka yimaada sida dhiigga xaydka oo kale iyo istixaadada ee farjiga ka imanaya bay yidhahdeen waa nijaas. Laakiin sida raajixa ee Imaamu Malik iyo ahlu xadiiska in badan oo ka mid ay ku tagtay, dhiigga caadiga ee meelaha caadigaa ka yimi inaan nijaas ahayn ayay u badan tahay marka axaadiista rasuulka la eego sala allahu alay wasalam. Oo axaadiista rasuulka waxaa ka mid a wakti waxaa jira rasuulku isagoo jihaad ku jira habeenkii uu yidhi, maxaan ku dhahdaa, nin nawaardiye, kadib nin show gaalahoo qof laga dilay ama qof laga wato ayaa ka daba yimi ciidankii. Ninkii marka waardiye ahaa ee buurta saaraa habeenkii ayaa ninkii gaalka ahaa wuxuu ku dhuftay leeb buu ku dhuftay isagoo salaaddii ku jira. Salaaddii kama bixin, dhiig baana ka imanayey. Markuu salaaddiisii iska dhammaystay ee uu kolba leebkii iska soo furo ayuu saaxiibkii toosiyey. Kii saaxiibkaa leelay, war maxaad ii toosin weydi intii maratay lagu dilayo? Wuxu wallahi salaadayda inaan gooyo ayaa nacay. Marka ninkaas dhiiggu ka socday rasuulkii ma amrin sal alla alay slam, markaad salaada ku jirtay dhiiggii kaa yimi, salaaddii uu kaa buriyo, nijaas buu ahaaye, maxaad dhiiggii isaga nadiifin weyday? Rasuulku ma dhihin sal lla slam, rasuulku ma dhihin maxaad dhiiggaa isaga nadiifin weyday. Wakadalika saxaabada ridwanullahi caleyh markay jihaadka ku jiraan, maalin kasta kuwa dhaawaca ah iyo kuwa dhimanaya iyo dagaaladii geli jireen, lagama warin hal xadiis oo sheegaya saxaabadaa boqolaalka ah, bal kumaankunka ah, bal seefaha laysla dhacayo, bal warmaha laysla dhacayo, iyadoo hal xadiis laga yidhi dhiiggani nijaas buu ahaay, maryaana maxay isaga dhiqi weydeen, salaadii maxaan ku dhahdaa aad tukateenna baatil bay ahayd, lama hayo. Marka waxyaaba ijtihaadaad ah oo dhiigga dumarka ka yimaado oo rasuulku uu yidhi dumarkii iska dhaqa oo weliba waa nijaas oo urtiisa xataa zuuliya, in laga dabageeyo waxyaabo aan wax hal xadiis kusoo aroorin, waaqicana ay ahayd inuu soo arooray, ilaa noloshooda oo dhan baaba waxay saxaabadii ka samaysnayd inay jihaad ku jiraan oo dhiig ka imanayo, hal xadiisna lagama hayo saxiixa. Marka masaladaasi marka waxay caddaynaysaa in sida raajixa ah waxay caddaynaysaa in dhiigga xubnaheena ka yimaada aanu nijaas ahayn. Shaaficiyaduna kiisa khafiifka oo kale iyana inaanu nijaas ahayn way ku waafaqsan yihiin, laakiin dhiigga nijaasti uu yahay dhiiggaa ka imanaya xubinta taranka dumarka ka imanaya, oo dee isagu meel gaara ayuu ka imanayayo, waa meeshii nijaastu ka iman jirtay ee kaadidii iyo wax walba ay ka iman jireen ayuu ka imanayaa, oo maratay arrintaasina qariib maaha. Amaa waxyaabaha kale ee raximka ka yimaada, horeynuu soo sheegnay dumarka laba meelood bay wax ka yimaadaan, ama raximkay wax ka yimaadaan ama waxay ka yimaadaan meesha daloolka kaadida. Wixii daloolka kaadida soo mara rag iyo dumarba waa nijaas. That's why ragga xataa dheecaanada ka yimaada had iyo jeer daloolka kaadida iyo daloolka manida ee raggu waa isku mid, waa hal daloolun oo labada xidid meel fog bay maaratay prostrate qanjir la yidhaahdo oo xiniyaha guntooda ka yimaada bay labada xidid iskaga soo darsamaan. Lidaalika ragga wixii ka yimaada ama dhiigka ka yimaado ama kaadi ha ka timaado, marka manida laga reebo oo iyaga diin ahaan maaratay ama axaadiis ahaan looga reebay, oo dee rasuulku manidiisa ka timaada ama hadday qallasho waxa weyaan dumarku way ka xoqi jireen maryihiisa, oo nijaas maaha manidu, oo ilaahay baa qof ka abuuraya, ilaahay baana maaratay daahir ka dhigay. Ama waxyaabaha kale oo dhan waxa weeyaan ee ka yimaada ragga maaratay maxaan ku dhahdaa xubintiisa taranka waa nijaaso, sidii kaadida loo isticmaalaya, xataa dhiigba ha ahaadaane, waayo meeshii maxaan ku dhaha kaadida ayuu soo marayoo waxaa maaratay aan aamin laga ahayn in waxyaaba nijaasaadii ay soo raacaan. Amaa dumarka iyaga labaynu u qaybinayo, wixii daloolka kaadida ka yimaada waa nijaas, laakiin waxyaabaha kale ee qoyaanka ah ee raximkooda ka yimaada ee aan xaydkaa iyo nifaaskaas iyo istixaadada ahayn maaha nijaas. Lidaalika ruduubadooda iyo qoqoyaanka raximkooda ka yimaada markay dumarku ama urka leeyihiin ama ay maaratay hormoonadaas iyo qoyaankaas iyo dhididkaas iyo ifraasaadkaas iyo xataa hadday waxoogaa infection gabadhii leedahay isku aragto waxyaabaha infection iyo cuncuna, wax alaala waxaasoo dhibi nijaas maaha. Maratay wixii xagga raximkeeda ka yimaada la maratay wax maratay taana horeynu uga soo sheekeynay oo masaladaas aynu hore ayaynu maratay duruusteenii hore ayaynu kusoo cadaynay, oo iyagana faraqoodu saas buu cadyahay, faraqoodu saas buu cadyahay. Marka masaa'ilka istixaadada Inahaasaynu maanta kaga tegaynaa. Waxaa iyana sugan waxaa loo yaqaano nifaaska, oo isna aynu waafajinayno maanta. Oo nifaaska marka qodobka koowaad istixaadada, waxaan doonaya qodobka ugu dambeeya aan idin xasuusin lahaa, gabadha istixaadada lihi inay dhiiggii iska ilaaliso, iska nadiifiso mooyaane, masaajidkii bay tegi kartaa, masaajidkay ictikaafi kartaa, qur-aankii bay akhrisan kartaa, masxafkii bay taaban kartaa, ninkeedaa u tegi kara, salaadii bay tukan kartaa, way soomi kartaa, kacbaday dawaafi kartaa. Yacni wax allaalo wax ka mamnuuca gabadha dhabar furanka dhiigga ahi uu ka socdo, ee aan dhiiggii xaydka ahayn, dhiiggii nifaaska ahayn, macnaha dhiiggaas wax allaalo wax iska hortaagi kara cibaadadaadkeedii iyo nolosheedii caadiga ahaa ma jirto gebi ahaanba. Masaladaasina waa masale muhiima, ha, waa masale muhiima oo in maaratay la ogaado ay maaratay tahay. Marka nifaaska, maxaa nifaas la yidhahdaa? Nifaaska waxaa la yidhahdaa waa dhiigga dhalmada. Ha, waa dhiigga dhalmada oo qofka dumari markay dhasho waxaa la ogol yahay inta dhiigga dhalmadu uu ka socdo inay ka tagto cibaadaadkii oo dhan. Dumarkeenu had iyo jeer waxyaaba khuraafaad ay aaminsan yihiin oo gaal iyo islaam wax aaminsanaani jirin. Arrintaas Soomaalida oo qura ayaa loogu yimaadaa, arrintaas Soomaalida oo qura ayaa loogu yimaadaa. Oo khuraafaadkaasi waa maxay? In 40 cisho intay iska cunto iska cabto ay tiraahdo hebli maxaan ku dhahdaa waxay ku jirtaa, maxaa la 40kii bay ku jirtaayo salaadna tukan mayso, ninkeeduna u tegi maayo, cibaadaad kalena la iman mayso. Arrintaasi waa arrin baadila weeye, arrin baadila weeye. Gabadha markay ay maanta umusho 7 cisho hadduu dhiig kaga go'o, maalinta toddobaad uu ka go'ay way qubaysanaysaa, cibaadaadka dhan waa waajib. Ninkeediina maaratay waxa weyaan maratay ula raaxaysanaya cibaadaadkii oo dhanna, ilay raaxada ninkeedu waa cibaadaadku ka mid yihi adeeg. Marka maxaa la doonayaa? Aqalul waqti ma leh. Xadiiska sheegaya sunanka iyo keyrkii ku yaallay leeyihiin waxaanu markaanu umullo yani cibaadaadka iska dayn jiray 40 maalmood. Taa macnaheedu waxa weyaan xadiiska horta sanadkiisa dacfi baa ku sugan awalan. Waxaase laga weheshadaa oo fuqahadu ay xadiiska ka weheshataa, macnaha 40 maalmood waa inta uu dhiigu kaa socdo inta ugu badan. Haddii dhiiggu 40 kaa cisho uu dhaafo, ayaa fuqahadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu xukumaya inuu yahay damulfasaad, sida dhiiggii dhabar furanka oo kale. Oo marka gabadhii 40 wax ka badan fadhihi mayso oo cibaadaadka way la imanaysaa wey. Laakiin isagoo caawa dhiiggii kaa goy baan 40 cisho sugaya, kitaabay ku taalo iyo meel lagaga aqbalaya midna ma jirto. Marka maxaa laga rabaa? Aqal alwaqt, dhiigga waktiga ugu yar ee nifaasku waxa weeye waa markay aragto inuu ka go'o. Hadduu 2 cisho kaga go'o, hadduu 5 kaga go'o, hadday 7 ku daahirto, hadday 10 ku daahirto, hadday 20 ku daahirto, hadday 25 ku daahirto, maalinta ay aragto dhiiggii inay nadiif ka noqotay oo aanu matalan 12 saacadood oo kale dhiiggii ka iman, qaleylkana way fahmaysaa oo dhiiggii dee maaratay uu caddaaday oo qasa baydaa uu noqday, waxa weeyaan waxay samaynaysaa gabadhii intay qubaysato ayay cibaadaadkeedii bilaabaysaa, ayay cibaadaadkeedii bilaabaysaa. Marka wakti ugu yar oo uu maaratay dhiigga uu dhiigga nifaas ka yimaado sidaasaan u jirin, ee waxbay eegeysaa marka ugu horreysa ay ka daahirto. Ama agsarkiisu waxa weeye ilaa 40kaas, oo 40 cisho haddii dhiiggii uu ku dhaafo, marka iyana waxaa loo qaadanaya damulfasaad oo intay iska daahirsato ayay marka cibaadaadkeedii oo dhan ay la imanaysaa, ayay la imanaysaa. Waayo xukunka dhiigga nifaaska ahi xukunka dhiigga nifaaska ahi sidii xukunkii horeynu soo aragnay ee ah maxaa la yidhaahdaa cibaadaadka sidii gabadhii xaydka lahayd mar hadday nifaas leedahay ninkeeda waa ka xaaraan, salaadiina waa ka xaaraan, soontiina waa ka xaaraan, dawaafkii kacbada waa ka xaaraan, qur'aanka qiraa'adiisii cibaade ahaan adkaar ahaan way la imanaysaa, wixii adkaarto dhan way la imanaysaa sida xaydka oo kale. Qur-aanka waxaa jira qaar adkaar ahaan loo akhristo, aayad kursidii, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi alfalaq, qul huwa allaha, wixii jinka laga akhrisan jiray, wixii isha laga akhrisan jiray, alsabaax wixii la akhrisan jiray, almasaa habeenkii markay seexanayso, waxyaabaha awraaddeeda wardigii oo dhan wixii qur-aan kusoo aroray way akhrisanaysaa, wardi ahaan bana akhrisanaysaa, u akhrisan mayso qur-aan ahaan, waa kow. Laakiin gabadhu markay xayd leedahay, markay nifaas leedahay, qur-aankii inay cibaad ahaan u akhrista lama ogola.
Waxaa kaloon loo ogolayn qur-aankii inay maratay masxafkii taabato cibaade ahaan. Labada masale waxaynu ka soo reebnay inantu haddii ay ku jirto ischool ama ay ku jirto madaraso ay ka baqayso qur-aankii inuu ka lumo, ama ay ku jirto jaamacad oo imtixaan laga rabo, masaa'ilka culimadu way ka soo reebeen. Oo qofkii tacliinta ku jiray ee lacagta laga qaadanaya institution ku jiray, gabadhii jaamacadda ku jirta ee jaamacadda Madiine ku jirtay ama jaamacad kasta ama ta Soomaaliya ama daraasaadka islaamka ama madrase muhiimo jaamacaddii udhigata, inay dadkii ay wax la dhigan jirtay ay la lodka ahayd ay la kalaaska ahayd inay tidhaahdo nifaas baan leeyahay ama waxaan leeyahay maxaan ku dhahdaa maarata xayd baan leeyahay oo duruustii iman maayo, looma ogola. Duruustii way iska imanaysaa, waayo arrintaas u samayn mayso cibaado ee waxay u samaynaysaa tacliin mustaqbalka ummadda iyo nafteedaba anfacaysa. Masaladaana culimadu way ka soo reebeen oo adilada ku soo aroortay daraaddeed oo aan aada u adkayn, maxaan ku dhaha daraaddeed ayaa waxaa la yidhi wixii daruuro ahi way ka baxayaan iyada oo maratay marka wixii idraari ah inay marka masxafkii hadday doonto qofba haw kala furee inay isha ka akhrisato imtixaankiisay u diyaariso ama wax ka qorato ama maxaan ku dhahdaa aayaadkii qur-aanka ahaa imtixaankii warqadii ku qorto, ama xataa haddii looga baahdo maaratay xifdigeeda inay qur-aankii barh ka sii dayso, inay ka sii dayso. Waxa weyan waxyaabahaas waynu ka soo reebnay oo horeynu maaratay daruuro ahaan iyada kuma jirto oo dee cibaad ahaan uma jeeday, waa institution dhan bay dhigataa. Sidii adkaartii oo kale loogu ogolaa waxyaabahaas ayaa wixii tacliin iyo daruuro ku yimaadana loo ogolye. Marka waxyaabaha cibaadaadka laga reebay waxaa ka mid a gabadha nifaaska ee gaarka la tahay ixraamka, oo gabadha muslimadda ahi iyadoo xajka aadeysa haddii nifaas ka yimaado ixraamka way qubaysanaysaa. Waayo xadiiskii saxiixinkii sunan ku yaalay, Asmaa bintu Cumays oo Abubakar Sidiiq xaaskiisiiya, rag badan bay soo martay Asmaa oo saxaabada kala dumaashay. Jacfar ibn Abi Taalib dhexdoo carruurta hore u dhashay, markii dambena Abubakar bay u dhashay, marka dambe haddana waxaan rajeynaya in Cali guursan doono. Ilaa afar saxaabi oo wada raggii casharatulmubashiriinta ah ama wada mujaahidiinta ahaa ee yani wada ehelka ahaa ayay Asmaa bintu Cumays carruur wada dhashay. Marka markii waxa markuu Jacfar ibn Abi Taalib shahiiday, Abubakar baa qabi jiray. Marka Maxamed ibn Abubakar iyo iyadaa dhashay. Marka xajatulwidaac iyadoo rasuulka iyo la socota saxaabadii ridwaanullahi calayhim ayay marka waxa maaratay ay Maxamed ibn Abubakar dhashay. Kadib markay dhashay rasuulku wuxuu yidhi dhiiggaaga iska nadiifi, iltijaam sameeyo, maaratay xubintii taramka cudbi iyo waxyaabo dhiiggii aad ku joojiso isticmaal. Kadib markaad qubaysata ka gadaal ixraamkiina u qubayso. Laakiin maxaan ku dhahdaa maaratay sidii maxaan ku dhahda ilaa intay daahiraysay sidii gabadhii xaydka qabtay looma ogolayn inay kacbada dawaafto, ama in ixraamkii ay u qubaysato waa loo ogol yahay, waa loo ogol yahay gabadha nifaaska, rasuulka ayaa sheegay sal lla ly slam. Marka ikhwati fillah, intaasaynu maanta kusoo gebagabeynayna axkaamtii dahaarada. Maanta masaladaasaan ugu dambeysay. Insha Allah abwaabu salaa baynu maarata ka bilaabi doonaa. Laakiin waxaa ogaataan xaqiiqadu waxay tahay oo aynu in badanna ka warrami doonaa, waxaynu ka soo warranay dahaaradii badanka. Dahaarada badanku ma hagaagto ilaa aynu hagaajino dahaarada qalbiga, oo nebiga sal alla alay slam waxaanoo dahaaraa iyo waxaanoo diinaynu gelayno iyo waxaanoo fiqiya qofka ka ansixi mayso haddii qalbigiisu uu shirki iyo xasad iyo nifaaq iyo diintu ka shakisan yahay iyo masiiba fadhido. Marka dahaarada badanka iyo cibaadaadka oo dhan waxaa u asaasa dahaarada qalbiga. In badanna waynu ka warrami doonaa. Duruus baana jirta musalsalon wado oo halkan aa ka helisan la hahdo aakhira war jiraa. Insha Allah dersiga 22aad dahaarat lqalb, sida maaratay cadaabulqabriga iyo maalinta qiyaame, maaratay su-aasha qabriga iyo hawlka iyo jidka siraad iyo naarta in laga badbaado. Waxaa ugu horeysa oo waxyaabaha asaasiga u ah cadaabulqabriga iyo cadaabka hawlka qiyaamaha iyo cadaabka jahanama iyo cadaabka jidka siraad lagaga badbaada iyo cadaabka adduunyada lafteeda oo depression iyo stress iyo qofka noloshiisu inay mustaqar ahaan weydo, waxyaabaha lagaga badbaado waxaa ka mid ah dahaarat lqalb, oo nebiga waxaa la amray awalan inuu qalbigiisa daahiriyo. Oo markii cibaadaadka iyo waxyiga lagu soo dejiyey, maxaan ku dhahda, waxaa lagu yidhi maarata ya ayuha almuzamil qum ileyla ilaa qaliila aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil qur'aana tartila baa la yidhi. Maxaa qur-aanka u akhriyaya? Oo qalbigu rabaa inuu dahiro. Waxyaabaha qalbiga dahiru qur-aanku ka mid yahay, waxyigaa dahira. Ilahay wuxu uhi marata ina waxayna ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala liimaan. Iimaan maad aqoon, kitaab maad aqoon, annagaa ruux aanu kugu dahirayno kuu waxyoonay. Haddaba liso wainaka latahdi ilaa siraat almustaqiim. Markii qalbigaagii uu nadiif noqday ee iimaankii iyo kitaabkii iyo shareecadii aad xambaartay ayaa dadkii waxaad ku hanuunaysaa jidkii toosnaa. Lidalika ba ilahay qur-aanka wuxuu leeyahy laa yanfacu maalun walaa banuun Ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Maalinta aanay waxba anfacaynin dadka, ha oo waa maalintee qabrigay ka bilaabantaa, hawlkaa ku xigay qiyaamaha iyo Ilahay sortaagiisa, waxaa ku xigay jidka siraad, waxaa ku xigay naartii jahaname, walciyaadu billah. Yowma laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Nin Ilaahay qalbi saliima la yimi mooyaane, waxaa dambaysa maalin aanay, maxaan ku dhaha, qofku aanu sinaba u badbaadaynin. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee dahaarada qalbiga ka horeysa waxa weeyaan, waxa maratay waa dahaarada iimaanka weeye, waa dahaarada qalbiga weeye. Maaratay qofku haddii yacnihii qalbigiisa aanu Daahir ahayn, janno ma galo, Ilahay xataa maarko. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Qalbigoodii waxaa daboolay, yani oo mirdhiyey oo madoobeeyey wixii ay kasbadeen ee dembi iyo macaasi iyo ilaah nacayb iyo diin nacayb iyo muslimiin nacayb. Waxay nagu soo badanaya dadka muslimiinta ah, nimankii siyaasiyiinta haway naga awood bateen. That's why waxaad ogaanaysaa dadka muslimiinta maanta Soomaalida ah ee Facebooka ku jira ee culimada caayaya ee diinta caayaya, waxaa usoo caydaas shaydaan iyo siyaasi baa waxyooday muslimiintu inay kala tagaan oo dadku ka shaqeeyaan ummadda muslimiinta in la kala gooyo oo colaad laysu geliyo oo qofkii uu hadaaqayo maaratay ree hebel isagoo caayaya ama ree hebel ammaanaya oo maxaan ku dhahdaa yani ku dhuumanaya war siyaasi. Hay waxyaabaha mucjisada ahe maanta diinteenni burinaysa ka mid tahay. Lidalika dadku maanta halkay diintii, arkaanul iimaankii iyo arkaanulislaamkii iyo cibaadaadkii iyo aakhiro iyo qabriga iyo walaaltinimadii islaamka oo aan la helaynba islaamnimo, islaamnimada iyo tawxiidka waxaa lagu dhisay laa yuuminu axadukum baa la xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Maanta waxa weeyaan waxaynu walaala ku nahay gobollo, degmooyin, urur goboleedo, siyaasiyiin, axzaab, masiibo. Haddaba fiirso, waxaasi waa camalka shaydaanka, waa camalka shaydaanka weeye, walciyaadu billah. Dadka maanta muslimiinta ah ee maqlaya waxa weyaan masalada in looga digo. Ambiyada waxaa loo soo diri jiray oo ay ka digi jireen yani dadku Ilaahay sokadii inay qeyrkii caabudaan. Dadku maanta Soomaalidu Ilaahay sokadii nin siyaasiya waruu u laqimay ayay isku dilaan oo isku colaadiyaan oo cirdigooda ku baabiyaan oo naftooda ku baabiyaan oo maalkii ku baabiyaan oo isku dhibaan oo maxaan ku dhahdaa maratay deganaanshihii kaga lumay oo iimaankii kaga lumay. Haddaba fiirso, marka diintiiba waxaa ka xoog batay baadil ay dad wataan oo iyaga interaskooda iyo maxaan ku dhahdaa maratay ay dantoodu gashay ayaa diintii dhammayd. Haddaba la fiirso, maalmaha waxaa loo ciyaaraya waxaad muddaa dadku inaanay muslim ahayn, islaamnimadii baa laga baxay. Oo waxyaabaha maratay daahirooyinka aad arkayso waxaan inay Ilaahay sokadii diin maxaan ku dhaha hawe ah oo niman siyaasiyiin oo mujrimiin ay hogaaminayaan in dadku hadhow diin ka dhigan doono. Haddaba fiirso, oo la odhanayo maalintaa fulan dhey waxaa loo sii diyaar garoobayaa, maxaa la yidhaahdaa, 30 cisho dadku iswada qaawinayo, calamo loo samaysanayo, malaayiin lacaga loo samaysanayo, gabdhaha lasoo qaawinayo. Haddaba la fiirso, xajkii baynu imika ku jiraa 10kii maalmood ee khayrka waynu ka hadli doonaa. Hal qofoo ogi mooga 10ka maalmood ee Ilaahay ugu ajarka badan leh, maaratay yidhi walfajri walayaalin cashr washafci walwatr waleyli asr la yidhi, hadda qof hadalayaa ma jiro. Laakiin haddii ayaamihii sharka aynu ku ururin jiray ee dadka la kala qaybin jiray ee qaarna ay maxaan ku dhaha dhulka xaadi jireen, qaarna ay maxaan ku dhahda maaratay la dagaalami jireen iyo masaa'ibkii iyo wixii waxaan Ilaahay maa anzala Allahu biha min suldaan hadday yimaadaan adduunkao dhan baa rogman lahaa, leanna waxaan ibliis baa ku dhex jira iyo wax Ilahay sokadii la caabudayo, walciyaadu billah. Marka muslimiinta in la kala kaxeeyo oo qalbigooda xasad iyo xiqdi laysu geliyo oo waxyaaba awhaama oo qofku maa anzala Allahu biha min suldaan oo dadku ay walaalnimadii ku kala dhimanayso oo tawxiidku ku dhimanayo oo diintii ku dhimanayso oo cibaadadii ku dhimanayso oo xasad iyo masiiba ay ka dhalanayso dadka muslimiinta maanta oo soke oo aan target iyo meel ay kula gaadhaysaa jirin. Haddaba la fiirso, in dadka maanta lagu mashquuliyo waxa weeyaan walaalayaal maaratay aad iyo aad baan naftayda iyo naftiinaba uga digaya, naftiina iyo naftiinaba uga digayaayo maxaan ku dhaha maaratay lama ogola. Marka arrintaasna maaratay waa in laga taxadiraa, waa in aad iyo aad looga taxadiraa oo dahaarada qalbiga qura aan lagu dadaaline lagu dadaalaa dahaarada maxaan ku dhahda dahaarada maxaan ku dhaha jirka qura aan lagu dadaaline lagu dadaalaa dahaarada qalbiga, oo qalbiga la siiyaa maxaan ku dhahdaa cunto xalaal ah oo xaaraanta laga dheeraadaa. Oo rasuulku wuxuu ley sal ly slam yacnihii xalaashii way caddahay, xaaraantiina waa caddahay. Waxyaabaha shubahaadkaas waa inaad iska ilaalisaan. Ninka shubahaadka iyo waxyaabaha xaaraannimadu iyo xalaalnimadu maaratay aanay caddayn ninka iska ilaaliyaa waa nin diintiisii maaratay beri u noqday oo cirdigiisii ilaaliyey. Ninka shubahaadka ku dhacaana waa sidii nin maxaan ku dhahdaa seere dushii Xoolo ku raacayo loo diiday seerihii, marka dambe xoolo way ka geli doonaan. Haa, rasuulku wuxuu ihi boqor kastaa wuxuu leeyahay xime iyo meel in laga galo aan la ogolayn. Ilaahay ximihiisa waa maxaarimtiisa. Waxyaabuhu Ilaahay naga xarimay ee kala fogeynta dadka iyo muslimiinta iyo colaada iyo xasadka iyo qoqobka iyo masaa'ibka inaynu ka dheeraano oo qofka muslimka ay walaalkaa noqdo, yani waa daruuri. Macnihii dadka maanta dhulkii islaaxiyey ee nabadgelyahaan yani maamulaya hogaamiyayaasha, in wixii daaco ah ee khayr ah lagu taageeraa maaratay diintu diidi mayso. Waayo yani istiqraar iyo nabadgelye la heli maayo bulshadii meel deganiba haddaanay yani nabadgelyadooda aanay maanta gacanta ku qaban oo aanay isu kaashan. Maanta Muqdisho dhiigga ka maratay ku daadanaya iyo ummadaha rogmaday iyo wixii la dhisay oo dhulka maratay la gelinayo iyo masaa'ibka dhacaya iyo dadka xeebaha lagu leynayo, waxa weeyaan dadkii baan isu kaashan weli nabadgelyadii. Dadku inay nabadgelyada isu kaashadaan oo dadka mujrimiinta ah ee dhiigooda daadinaya ee masaa'ibka samaynaya ee ka soo horjeeda, maxaan ku rahdaa, dadku in dadka caqligooda la ilaaliyo oo maalkooda la ilaaliyo oo naftooda la ilaaliyo oo diintooda la ilaaliyo oo hantidooda la ilaaliyo oo dalkooda la ilaaliyo oo wadajirkooda la ilaaliyo. Dadka noocaasee hogaanka siyaasadahaya in la taageeraa meeshay doonaanba ha joogaan waa waajib. Laakiin iyaga laftoodu maadaama ay maxaan ku dhaha kala hadaarayaan oo ay yihiin maanta, maxaan ku dhaha, magaalooyinka qaar Soomaaliya, ma raba magacooda inaan soo qaadee, baa daily dagaal ka dhacaya. Muxuu ga dhacaya? Waa laba nin oo maaratay sida asnaamta ay daba taagan yihin, walciyaadu billah. In iyaga laftoodii ayna sii burburiyaan oo muslimiintii baabiiyaan, iyana waa inaan laga ogolaan. Haddayse wanaag wadaan, wadaaggii waa in lagu taageeraayo. Tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Facdi kula dii xaqin xaqa. Masale walba xaqeeda waa in meesheeda la dhigaa. Wixii wanaagay wadaan iyo nabadgelyadii iyo istiqraarkii iyo diintii oo dhami ay ku jirtana waa in lagu taageeraa. Wixii masiibo ay wadaan ee iyagu dadkii ay masiibo diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo iimaankoodii iyo wadajirkoodii iyo istiqraarkii ay noqonayaanna waa in laga hor yimaadaa. Oo yani arrintaa la yidhahdaa maaratay diiniyan maratay marka laga hor imanayana culimadii iyo dadkii ahluxalli walcaqdiga ahaa ay dadkii arrintii u caddeeyaan oo aan maaratay yani masiiba dhicin ayaa la doonaya. Marka jazakum Allahu khayr, halkaasaan maanta dersigii ku soo gebagabeynaya. Wa sala allahu calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr.